Waxyaalaha runtii aad loogu hanwen yahay waxaa ka mid ah 10% mashaariicda hadda waxay maraan waxa loo yaqaano single treasury account-ka ama khasnadda midaysan ee qaranka. Khasnadaas midaysan maantay waxaan isku dayeynaa in la kordhiyo. Ambitionka waa in 90% hadda bannaanka marta, 10%na gudaha marta. Waa in aan gedinno oo 90% aan gudaha ka dhigno. Waa ambition ma la gaari doonaa oo waxyaalaha runtii labka lagu xalli doono. Runtii waxaan aad looga tegin oo asna muhiim u ah waxyaalaha dowlad dhiska u ah gundhiga oo ah waxa loo yaqaana governance-ka, oo isugu jira xasiloonida siyaasadeed, state legitimacy-ga, sharciyadda dowladnimada ay leedahay, iyo waxa loo yaqaano in Soomaaliya qof iyo cod ay gaarto, maadaama in badan lagu soo daalay doorasho dadban ama qof keliya wax badan aan dhaamin kale talisnimo, maadaama dadka aan aragnay madax fara badan inay ayaga soo qoraan ama xildhibaanada ama qofkay rabaanna u diidaan, qofkay rabaanna ay siiyaan. Marka in shacabka Soomaaliyeed lagu celiyo talada ayadana runtii initiativeska waaweyn oo meesha yaallay ka mid tahay. Arrimaha security-ga waxaa ugu waaweyn sidii dib u habeen loogu samayn lahaa hay'adaha amniga, sidii dib u xoreynta loo dhammaystiri lahaa, loo gaari lahaa waddooyinka waaweyn oo Soomaaliya loo xorey lahaa, phase one sida loo dhammaystiri lahaa, ciidankeenna suu karti u lahaa, karti shakhsiyadeed oo ciidanka ah iyo karti qalabka uu haysto sidii loo horumarin lahaa, capabilitieska qalabka ciidankeena ay ku dagaalamaan, iyo runtii sida laftooda lacagta iyo dhaqaalaha ciidanka ku baxa siday efficientan u noqon lahayd, iskuna bixi lahaayeen oo ciidankeenna annaga aan ugu filnaa lahayn. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo aadka looga hadla waxaa ka mid ah sida loo maaray lahaa kala guurka loo baahan yahay in bixitaanka ciidamada shisheeye ee dalkeenna jooga iyo sida ciidankeenna mas'uuliyadda ugala wareegi lahaayeen, ayada lafteeda in lagu xalliyo. Waxyaalaha runtii ugu badan oo la xalinaya waxaa ka mid ah waxyaalaha loo yaqaano la dagaalanka argagixisada, oo runtii qaybo fara badan oo kala duwan oo ah dagaalka maaliyadda ee lagula jiro argagixisada, dagaalka dhanka fikirka oo lagula jiro, xasilinta meelaha la xoreeyey iyo amniga magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya la joogo, iyo sidoo kale sida loo heli lahaa waxaa loo yaqaano strategic communication iyo oo ciidankeenna iyo dadkeenna si ay isugu xirmi lahaayeen, iyo howlaha la dagaalanka argagixisada si ay u noqon lahaayeen howlo matala shacabka Soomaaliyeed matala, ayna ku kalsoon yihiin, ay aaminsan yihiin inay danahooda ay u taagan yihiin. Waxaa runtii qodobaha ugu waaweyn oo aad looga maxaa la yidhahdaa looga hadla waxaa ka mid ah public sectorka, dowladnimada iyo public sector managementiga sida reform loogu samayn lahaa, kartida institutions sida kor loogu qaadi lahaa, iyo si system e-government ah oo digital transformation sida loo samayn lahaa, si hanaanka maamulka dowladda suu u noqdo mid karti leh, guto waajibaadka dadka Soomaaliyeedna gaarsiiya adeeg bulsho oo kalsoonida shacabkana qaata. Maantay waa maalinta bartamaha. Waxaa noo sii dhiman another 15 days oo 2 wiig oo kale oo dadka khubarada ah feedbacka maanta ay qaataan ay ku hagaajin doonaan. Kadibna labka wuxuu noogu xirmi doonaa 30-ka November. Waxaa la bilaabi doonaa khubarada ayaa markaas isku soo hari doonta oo December iyo 30-ka beriyo December dhammaystiri doonta qorshaha qaranka dhammaystirkiisa, kadibna cabinetka ka ansixi doonta. Kadib ma halkaas aan uga tegaynaa? Waa maya. Waxaa la furi doonaa waxa loo yaqaano central delivery unit oo yaalla xafiiska ra'iisul wasaaraha, oo noqon doona delivery unitka wax walba oo meeshan ka soo baxay hubi doona inay fulaan. Waxaa kaloo jiri doona delivery units wasaaradaha yaalla oo ama waxbarasho, caafimaad, beero, maaliyad, garsoor, amni, wax walba ahaada. Mid kasta waxaa loo samayn doonaa, wasaarad walba waxay yeelan doonaa delivery unit. Xafiiska ra'iisul wasaarahana wuxuu korjoogtay doonaa dhammaan delivery unitska meelahaas yaalla oo wada noqon doona sidii shaqadaas loo qaba lahaa. Waxaa la samayn doonaa performance tracking ayaa lagu samayn doonaa iyo accountability every quarter lagu samayn doonaa. Halkan ayaa lagu soo laaban doonaa. Waxaa mid kasta waxaa la ogaan doonaa siday shaqada ku socoto every quarter, sanadka bartamihiisa, kadibna quarterka kale iyo sanadka dhammaadkiisa intaba qiimeyna soo bixi doonta. Waxaa soo bixi doonta reportyo lagu samaynayo, performance reports lagu samayn doono sida howlgudashada waxyaalaha halkan lagu gaaray. Arrintaasna waxay noqon doontaa arrin mar kasta la saxo, haddii qof shaqa ku baaqatay, hadday shaqada u baaqatay resource la'aan, hadday shaqada u baaqatay caqabado kale oo jiro. Waxaasoo dhanna runtii waa la hubi doonaa. Waxaa ugu muhiimsan oo kusoo khatimayaa qorshaha qaranka marka sanadkan wuxuu uga duwan yahay sanadkii hore, wuxuu aad xoog u saarayaa sidii private sectorka ama ganacsatada si ay uga qayb qaadan lahaayeen arrintan Sidii ay wax uga hagaaji lahaayeen, qaybna uga noqon lahaayeen, maadaama waxyaalo fara badan ay ku xiran yihiin mashaariicda ugu badan halkaan lagu soo bandhigay oo ama shaqa abuurka ama investmentiga la rabo lasoo qaato, badankood waxay ku xiran yihiin private sectorka. Ayaga laftooda waa la xisaabtami doonaa. Waxaan ku dari doonaa delivery unit u gooni ah u samayn doonaa. Shaqooyinka laga rabana waa daba istaagi doonaa. Ayaguna waxay ka rabaan shaqooyin dowladda, ayay shaqooyin gooni ah ka rabaan dowladda. Waxay ku xiranna waa oo private sectorka ugu xiran oo tahay inay doing businesska ama shaqada waxa la laho easy doing businesska, in dalka ganacsi lagu sameeyo ama lagu sameeyo, laga ganacsado ama laga beecmashtiro, inay dowladda fududeyso ayada laga rabaa. Waxaa laga rabaa dowladda amniga inay provide garayso. Waxaa laga rabaa dowladda infrastructure-ka iyo kaabayaasha dhaqaalaha wax loo yaqaano inay provide garayso. Waxaa laga rabaa value chain-ka ku xiran critical industrieska inay ayada lafteeda ay provide garayso. Waxaa laga rabaa financing, maxaa la lahaa, linkageska inay provide garayso oo ay u sahasho ganacsatada. Then markaas waxaa imaan doona ganacsato iyo dowlad iyo private sector iyo public sector iskaashada. Kadibna runtii 8% growth rate-kana uu marka meeshaas ka bilowdo, arrintaasna ay saas noogu hagaagto. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Halkaas ayaan runtii kusoo gabagabaynaya briefinga aan siinaa saxaafadda. Aad u mahadsantihiin.